Horta mid waxa weeye, Soomaaliya annaga markii 12-kii la gaaray, kumeel gaarkii ahayd, qabyaaladda waa la duugay, may jirin. Dadka Soomaaliya isku mid bay ahaayeen. Dad baana usoo dhintay meeshan oo maxaa la yidhahda, ama American citizen ha noqdo ama Canadian ha noqdo. Annagoo ah American citizen oo proud ku ah oo aanan ka laabanayno, proud ku ah, baan intaanu Soomaaliya nimi oon cidina noo joogin, intaanu nimi baanu maryaha u dhigano naftayada, iyadoo ciidan aanaan wadanaa, naftayada aanu usoo hurnay Soomaaliya, dhiig usoo daadina. Soo waxa fahantay maaha? Marka dadka hadda indhaku garaadlaha oo leh sanaa la yiri dowlad baa timid, nimankan iyagoo sita baxalihii sita bay yimaadeen. Annaguna annagoo aan xitaa waxaan cunno aanan haysan baanu nimi. Waa usoo gaajoonnay, waa usoo haraadnay, waxaa noo cuntay kaneeco, waa u dhimanay, saaxiibo badan oo aan jeclahay baan ku waayay. Soo waxa fahantay maa? Anigana dhaawac badan baa ii gaaray. Marka waxa weeye, horta qofka dadka ka hadlo yidhaha Soomaaliya hala yeelo, hala sameeyo, kan hala sameeyo, xogogaal baan ahay. Waxaa la yidhi naagu muliso ah iyo oday weyn isaga wuxuu ogyihi waxba uma sheegaan. Qofna kama hadli karo meelaan fadhiyo, because anigu waa soo qalay, waa soo dubay oo waa soo shiilay. Soo waxa fahantay maaha? Soomaaliya xogogaal baanu ahay, xaq baana ku leeyahay, xaquuqdeydii oo dhan baanu luusay. Marka ama Farmaajo ha noqdo ama mid kale ha noqdo, cid kasta oo Soomaaliya lid ku ah, lid baan ku ahay, ama madax ha noqdo ama shacab ha noqdo. Dowladnimadana waxaan qabaa inaan annaga iyo dadkii Carta ka yimi inay lahaayeen lahaanshaheeda, inay lahaayeen u adkaysteen oo macaa warlordsna dilaya aanu niri qaata dowladdii waa tane. Soo maha? Soomaaliya ma badbaadi kartaa? Aan u noqdo marka ciidamada. Xildhibaano badan oo Soomaaliya ku jira hadda, haddaad u malaysa in aniga dowladda mucaarad ku ahay, waxa wey waa inaad xaq noqotaa, aad maaragtay aad cadaaladda aad ka shaqaysaa. Markay leeyihiin 91-kii baa lagu noqonayaa, been bay sheegayaan. 91 Soomaali kuma noqonayso. Haddii 91-kii wax lagu ahaa dad ku laayeen, dad ku laayeenna, waxa weeyaan cid waliba dhimata. Soomaali reer aan goblamin oo bi'in oo hoogin ma jiro. Soo waxaa fahantay maaha? Haddii dad wax loo la leeyahay waxbaa gaarayna, Muqdishoy ugu badnaayeen intii wax garatay iyo intii dad ahayd iyo intii bini aadan ahayd oo ku dhimatay ilaa 15-kii sano u dambeeyey, barkeed Soomaali kale kama dhiman, xitaa marka lagu daro kuwa waqooyiga qaynaya diyaaradaana lagu garaaco beelowinta ah. Soo waxaad fahantay maaha? Waxaan idiin sheegayaa marka ciidamadan, Cabdulqaadir ow, mid baan leeyahay ciidamadan aniga xoogaal baanu ahay. Ciidamadan, yes, ciidamadu ciidamo qaran ha noqdaan, laakiin ma aha ciidamadu ciidamo qaran oo inta laysu keenay laysku dhafay ma aha. Reer waliba ciidankiisi meel buu ku haystaa. Hadday dowladdu sax tahay oo ay doonayso inay wax qabato, maalintii u horreysaba ciidamaday intay kasoo qaado gobolada isku dhafi lahayd oo ciidamo qaran ka dhigi lahayd. Maantana horta dowladda mid baanay dembi ku lahaynoo waxa weeye ciidanka iyagu kamay goynin, waa ku faanayaan waxaan iyaga korkooda saarnay bay isa saareen, waa beentood. Maraykankaa dhex galay, investigation ku sameeyey, soo baaray, ogaaday ciidamada 80% waxaa meesha jooga inaanay sax ahayn. Ciidan beeleed maaha, laakiin sax ma aha. Sidaanay sax u ahayn baan kuu sheegayaa. Waxay baareen ninkii dhintay waa qoran yahay, waa caagle, waa la caaglaystaa. Caruurtii agoonta ahayd mushahar bay qaadataa, laakiin ninkii dhintay bay mushaharka ku qaataan. Habar meel yaanyo ku gadanaysaa waa ciidan oo mushahar bay qaadataa. Mid kale oo baac mushtari wuxuu haystaa afar shan buu haystaayo, kuwaasaa dowladda u qoran oo ciidan ku qaata ku qaataan. Ikaadi walaalo, ikaadi walaalo. Waxaa la rabaa hadda nidaamkay wadaan oo saddex saddexda kuna. Aniga haddaan Farmaajo iyo magaciisii ahaan lahaa, intaan tago baadiyaha Soomaaliya, intay diyaarada raacayaan aan galaan, ciidan qaran soo qoran lahaa, reer baadiyahan kasoo qoran lahaa. Sooma inta aan kuwaas aan ka dhaqangelinayo, tababarka u dhamaynayana, kuwii horaan sii isticmaali karaa. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Inay iyagaba ay discipline gareeyaan oo waxeeyaan oo baadhaan, ayagaa part of the musuq maasuq ah dowladda.
Su-aasha meesha
Waa mahadsantahay.
Suga, suga, suga.
Bas, waa mahadsantahay. Mooshibo, su-aashii ka jawaab isaguna baqdinta ku saabsan xilligeedii lama gaarin.
Fiiri, fiiri, ha, ha. Ha, hortaan waxaa idiin sheega, ilma adeeryaalow, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqdhaqaa. Wax markii uu qabyo yahay, dheelitir badan buu u baahan yahay. Ciidanka markii la hagaajinayo, marka hore xal degdeg baa lagu hagaajinayay. Wixii uun meelihii joogay unbaa waxay ahaadaan ba lasku keenay. Haddii hadda markii hoos ahaan loo baaray la arkay inuu dhan u badan yahay mise dhan u badan yahay, in hadal laga keena mehe, in la dheelitiro maa meesha ku jirta. Waad garta soo maa? Oo la isku dhafo, meel kasta laga keeno, ciidan qaran laga dhigo.
Sida hadda ay yihiinna waxa weeyaan ammaan iyo sharaf iyo qiimay mudan yihiin. Ninka Soomaaliga markuu YouTube intuu furo uu arkay iyagoo samaynayaan gaardiin samaynayaan, wallahi waxaa weeyaan shucuurtiisa sibay usoo noqonaysaa. Aniga oo ajnabi ah, horta aniga Soomaali mihi, ani Soomaali qabiil baan ka ahay, laakiin qaranka waxaan ahay Kenyaan baan ahay. Anigoo Kenyaan ah ayaa markaan arkay, wallahi ay maxay ahayd, ay xaadeyda wada kacaysa oona Alla ilahay sharaftii walaalaha way soo socotaa. Haddana waxaan idiin sheegi wixii uu waxaa la yiri doqonka waa ninka fal intuu sameeya ku fashilmo, ku celceliya, kabacdi maanta oo dhan ba oobad ka sugayo inay natiijo ka duwan tii hore uu asaga u helo. Waad maqlaysaa ma? Lug baad meel geli, mas baa ku jira, wuu kaa qalinay, waad la soo boodi, haddana waad ku celin mar kale. Waxaad isleedahay maska wuu dhintay, mas wuu ka baxay meesha, haddana wuu kuu dhufan, haddana waad ku celin maanta oo dhanba. Anigoo reer hebel oo intaan ahay baan tegey oo Puntland baan tegey, wax saa warkada Allah ma jirto. Waxaa weeyaan khaain wadan haddaa tahay, meel alle meeshaad Xidig hadduu yahay Cumar Cabdirashiid hadduu yahay, ku kaloo meel kale gobol kale ka imaaday, waa laga daba tegey, meeshii baa lagu soo qaban, sharcigaana la marmarinaya. Berigii hore waa intii sheeka Soomaali meelaha loo fariistay, reer hebel baan aniga dhex fariisana, lafweyn baan dhahay. Waxaas way ka waantowday Soomaali, way ka ilbaxday.